CK asla kaftan, magaalada laga saaray, magaalada laga qaxiyay, magaaladii wuu cararay, waa bursanay, wuu yii ee magaalada soo geliyeen. Markii saas la geliyay, aniga haddana mar labaadaa garabkiisa ka muuqday CK. Markii koodhaa lagu dhegnaa, laba mar lagu dhegaan garabkiisa ka muuqday. Maxaa lasoo geliyay? Ilaa wax kalaa la waayay mise sool video aa laga hayaa.
Waxaa kuma dhimayso.
U suurtageli weyse. Berina maxaa dhihi rabtiin? Ii sheeg. Maantana waxaaba inta isii qari weysena waxaa dhahdeen Misool International waaye. Aabbaha ma i kor saarnaa mise hooyada i kor saarnayd? Mideeda kale waxaa weydiiyey, ani adi jecel maanay dhahay, waxaa isla duubnay hebel, ani iswax maanay dhahay. Qof walba ani nolosha TikTok, nin kasta oo TikTok wax lasoo duuba, hal mar xataa ma niyeysid inaa xiriir la sameeyo, because ani ayaga isku level ma banihinbo. Shaqaanay dhexeyso, dad TikTok ku jiraanaanay, dad yacni magac lahaanaano, isla duubnaa, isla qaraaxaysana, waa kala baxnay. Ninka keliya igu soo dhow walaalnimada, igu soo dhawaada saaxiibtinimada, igu soo dhawaada ceesh isla cunay oo isla faraxnay CK ahaa, oo qalbi to qalbi a iska wareysan, iskala sheekeysanay. Nin kalena weligay nolosheeda iguma soo dhawaan sidii CK. Yacni ii yacni waa dareemi kartiin, yacni CK ugu soo dhawaaday weligay qof iguma soo dhawaan hore. Yacni kalsooni, walaaltinimo, everything, qalbi wanaagiisa, xushmadiisa, yacni qalbi dadka qalbiga ka wada hadli jirna ahayn. Laakiin nimanka xun Ilaahay suu qalbiga uu bixiyey. Ogaada inay niman xun yihiin oo wanaagsaneen, two face oo ku joogaan TikToka. Magacoodana marab inaan yeeshay, qofkii caqli leh uu fahmi karaa, ka fogaada.
Dhegeyso marka, Miss Wale, midaan kuu sheegayaa waa xikmad wallahi. Ninkii qaatayna baaq bay u noqonaysaa. Ninkii intii war loo yeeriyay adiga kaaga tegay nin kale hadalkiisa. Horta horta dhegeyso, ma hadal, dhegeyso hadalkayga.
Wallahi ani kuma
Ninkii kaaga taga adiga nin kale hadalkiisa, kaas horta Ilaah baa ku dhaafiyey, nin kuma noqonayo, saaxiibna kuma noqon karo. Kii waxaa sameeyey aad tuhumaysina, intii loo tagaa lagu qabtaa, kii kale lagu xumeeya. Hadda markii kulaadna waxaa la yidhaha saaxiib asaga iga kaa ceyrsada. Arrintaas ku dhihi lahaa.
Horta CK bilaadan waay, beri waa kala tegaynaa. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, waxaa go-aan ku gaaray nin TikTok caanka ah ama ku jiro saxaab ka dhigto oo TikTok kasoo muuqda xataa waa ka lalaboonaa. Mantaga ay qabanaya, mantag wax kale iska dhaafay. War dadkeeb inacsiiyeenbo, because dadka waxaa waa qalbiyadooda aad u usqoobay. Wax may ka yihiin wadankaana imaana, may ka yihiin wadanka maa ku cusub, nolosha maa ku cusub, wixii maa ku cusub, ma fahante? Weeb isqadqaadeenba. Alxamdulilah, horta Ilaahay waxaa uu mahad celinayaa, waxaa Ilaahay uu mahad celinayaa number one, Ilaahay inuu dad badan iga fogeeyey oo qashimo ah, oo wasaq miiran ah, oo qalbi wasaq ah, oo jaahiliin ah, inuu Ilaahay iga fogeeyey. Asxaabtina waa jaray, asxaabteeda dhanna waa jaray. War dad dhan xataa hal qof inaan saaxiib maanta la noqdo xataa diyaar uma ihi. Wallaahi.
Dadka isku mid maaha, dadka isku mid maaha, saasaa dhihi.
May ani Fiiri, haafturka ciwaankan halka milyan maanta iyadaa ii hayso, ku kalsoonahay.
Dadka Ilaahay ma simin.
Yacni dad wanaagsan ani aa ku kalsoonahay jiro oo walaal ii ah, oo wehel ii ah, aa aqaano, oo isku ceesh cunnay, oo isku meel seexanay. Aan dadku ay xisaabsan yihiin dad walaal ah kasoo tegale iyo xisaabsamaana. Dadka inta jooga hal qof ima xisaabsano.
Miss Wole abaayo, boqoradaa tahay, boqorad la gaari waayaa tahay. Cid bini aadan wax kaa qaadayso ma jirto. Afka haddii laga caytamo
Abaa ana qof xun qof xun muu adkeysan kari, qofka wuxuu adkeysan jirin jira.
Boqoradaa tahay abaayo, boqoradaa tahay, yacni markasta libaax la qabsado.
Ana qof xun muu adkeysan jirin. War fiiri, war fiiri, Fiiri, mid asi Hawiye isku sheegaayo oo ani igu cey jiray Sacad, hadda kahor life aa kasoo hadlay, in la ark in kale ma ogiye. Adduunka Sacad reer Hilowla uu nacabaa, adduunka Sacada uu nacabaa. Ana qabiil ma geli. Asoo Hawiye ahay ah magaciis inaa sheegay maray waa ka yaqaqsoonaa. Habar Gidir waa nacabaa, Habar Gidir waa nacabaa, Habar Gidir saan waay, saan waay, Abgaal saan waay, Habar Gidir saan waay. Waxaa dhaa waay ana qabiilka i kurceynayaa dhahay. Intaa gubtay aa istaagay, raali noqo, hal saac baryaa jilbay haystay. War
Badanaya ayaa xun, kan wax keenaya ma xuma.
Horta alxamdulilaah, alshukrilaah, CK barashidiisa ana horta kuma khasaarin, Deeq.
Si fiican, si fiican.
Hadda ani CK xiriir fiican nagama dhexeeyo
Haye.
oo sidii hore ah, laakiin ama ha ku farxaan ama ha ku naxaan, ayaka u taalaa. Wallaahi oo bilaahi oo talaaniin CK ka fiican oo ka wanaagsan, ka akhlaaq wanaagsan hooyo ma dhalin, number one.
Aniga keliya kaa him.
Dhegeyso, dhegeyso, yacni qofku wuxuu yahay shakhsiyadiisa ka hadlaa. CK cadowgiisa ani dhan kastoo hala iisoo mara, xitaa gabar saaxiiba anaana lahay, naaya misoo lama kulmi karti, ninkaasay la socotaa. Wiil la dhahay mise soo lama heli karti, nin ragacan laga celiyaa hadalkiisa. An muxuu taraa ma shukaansaneen. Shal ayaka iga daba ordaay, shal ayaka ibaryaa, shal ayaka i hoos joogay, shal ayaka ani meel ka hersa waa. Ani Soomaaliya joogo, intaasoo qof weliga qof iskuma dhijinin, weliga nin lama duwi jirin. Wiilasha ay isfahan, ciyaalka xaafadda dariska leh wax la duwi jiray oo la yaqaano, ma fahante? Laakiin inta nin rag ah nin kale wuxuu dhahay mise soo lama kulmi kartid. Okay, wixii oo dhan, nimankii, dadkii oo dhan waxaa la mise soo lama kulmi kartid, unfollow ha la dhaho. Hal qof unfollow dhaha, followgiis iyo inuu qof yahay iyo inuu jin yahay iyo inuu naag yahay iyo inuu qaniis yahay, I don't give a fuck. Aan qofkii unfollow dhaho, 1.8 million aan haystaa, intaasaa ka qiimo badan, ma fahante? Shalay dadkan ayakaa TikTok iisoo horeeyey. Ani TikTok dhan wax yara isticmaaloyaa. Maanta dadkii malyanka haystay ani aa ku ogaa half malyanka u dhawaa ani maanta intaas gaaray, milyan iyo point eight, qalbi nadiifka iyo shakhsiyadeeda wanaagsanaa ku gaaray. Gabadha. Bis marka waxaa ka hadlaya arrinta xaqiiqda jirta ka hadlaya. Haddii nin dhan nin waa laga celiyay, nimanka dhan waxaa lahaa misoo lama kulmi kartid, misoo lama heli kartid, misoo la saa maaha. Waxay la joogtaa wiilkaa la sii ceynaa, batuulakay la joogtaa wiilkaa la ceynaa.
Hal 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 baan kuu sheegayaa mas-uul, hal baan kuu sheegaya
Dhageyso, magac marow inaa sheego, suga hal maraa dhammaysto.
Ma shakadhu waa fahnaa hadda banaanka.
Waa la wada fahmay, dadka dhan waa wada fahmeen, waa la wada fahmay. Commentiyada lagu soo wada qorayaa, khalaas, waa xarahay sheekada.
Ha fahmaan. Ragyaa waxaa la dhahaa Mrs. Sol block hala saaro, unfollow hala dhaho, lama heli karti. Raggii waa laga celiyey. Hal gabar waxay tiri, royaa dhegeysay tiri, gabadhi waayaa ani lagu bartay. Ani adiga Mrs Sol hal maraa isbarnaa lahay, ma dhihi kartidaa lahay Mrs Sol, yacni maxaa lahaa isheeg ka har go-aankaas adi ma lihidaa lahaa, go-aankaas anaa lahaa Mrs Wolan. Shalay waa bartay, iskumanaa bartay, qofna qof ka har mana ka yeelaya dhahda. Walaashii ila dhaltay hadday dhahda Mrs Sol ka har, kama haraya dhahda, ma fahantay? Tan ila dhalatay aa qof ugu harayna tir macadallah adiga oo noocaas u yaalo. And then Ilaaha dadkii ii fogeeyey, alxamdulilah. Markuu Ilaah ii fogeeyey an waa ka gaabsaday. Marka waxaas maqlay, go-aanaa ka gaaray, shib gooni u socdaa noqday. Ayakana waa anina waa ujeedaa hoosha socoto, wax kalaa la waaye.
Banaanka.
Waa la wada fahmay, dadka dhan waa wada fahmeen, waa la wada fahmay. Commentiyada lagu soo wada qorayaa, khalaas, waa xarahay sheekada.
Ha fahmaan. Ragyaa waxaa la dhahaa Mrs Sol block hala saaro, unfollow hala dhaho, lama heli karti. Raggii waa laga celiyey. Hal gabar waxay tiri, royaa dhegeysay tiri, gabadhi waayaa ani lagu bartay. Ani adiga Mrs Sol hal maraa isbarnaa lahay, ma dhihi kartidaa lahay Mrs Sol, yacni maxaa lahaa isheeg ka har go-aankaas adi ma lihidaa lahaa, go-aankaas anaa lahaa Mrs Wolan. Shalay waa bartay, iskumanaa bartay, qofna qof ka har mana ka yeelaya dhahda. Walaashii ila dhaltay hadday dhahda Mrs Sol ka har, kama haraya dhahda, ma fahantay? Tan ila dhalatay aa qof ugu harayna tir macadallah adiga oo noocaas u yaalo. And then Ilaaha dadkii ii fogeeyey, alxamdulilah. Markuu Ilaah ii fogeeyey an waa ka gaabsaday. Marka waxaas maqlay, go-aanaa ka gaaray, shib gooni u socdaa noqday. Ayakana waa anina waa ujeedaa hoosha socoto, wax kalaa la waaye.